Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca alwakiil. Laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah. Dhammaantiin soo dhawaada barnaamijka geeya xaafadii laga xukumay. Baarlamaanku waa doorasho, codku waa shalalab shalalab. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuullah. Dhammaantiin soo dhawaada intaad dunida uga sigantihiin. Inta i jecel soo dhawaada, gabdhaha qaaliga igu ah soo dhawaada, marwooyinka sharafta leh soo dhawaada, wiilasha sharafta leh soo dhawaada, dhammaantiinoo isku duban wayna kaas soo wada dhawaada. Kuwa mucaaradka ah hadda kuwa mucaaradka ah kulligood waa eheladayda. Isku dardaro, xagga isaga bixiyo, xagga isaga keeno, dhammaanteena isku duuban, qurac isku wada duuban bayna. Soo dhawaada adinkana, balaayo cirkaa idinkaga soo dhacday. Yaa maxaa idiin soo haray? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xala doorashaa waxay ka dhacday Galmudug. Laba gabdhood oo ilmo abtiyaday ah baa isku soo farabaxsaday. Maasha Allah, waa soo dhawaynayaa qaali in abtiday ani Cabdaliya Cawreer waa iyo Cabdaliya Cawareere, Habar Gidir oo dhan waa iyo Habar Gidir, waa abtiyaashay. Dhammaantiin soo dhawaada. Qaali soo dhawow in abti, shaqo badan baa meeshaan taalla. In abti macaan soo dhawow, siyaasadda ku soo dhawow, walow aa ku jirta ku soo dhawow. Ubax Taaliil, shaqo wanaagsan in abti, inta aad soo qabatay iyo in ka badanba inaad qabatidna waa kaaga fadhinaa insha Allah. Baarlamaan keliyana ma aan, xilku waa badan yahay. Halyeeyad qaran baa tahay in abti, keep going baan ku leeyahay. Meesha aad joogtid, meesha aad taagneed meel ka sarraysaan ku rajeynaya. Maxaa kuu soo haray? Kursiga yagii dhan laha ahaa hadda waa kursiga yagii, kursiga yagii weeye. Kii reer abtigay markaa halkaa uga taga, hadda waa kii kaayagii, ya waa kaayagii. Maxaad ku diideen gabadhii Qaladla? Culayskuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dherirto, cidee way ciribsataa. Qaladla weeye hadda waa Qaladla. Waryaada qaada barnaamijka, xaafadii laga xukumay geeya, xaaraya soo fadhiinine. In adeertay Qaladla soo dhawow, goobta ku soo dhawow, siyaasadda lagaama xigo. Kow waan ku hambalyaynayaa in adeer. Maxaa kuu soo har? Sida gabdhihii ilma abtiyada iyo hallaan dheerayaal aan ugu hambaliyeeyay baan kugu hambalyeynayaa. Soo dhawow in adeer. Tafaraaruqu meeshuu jiro waad garanaysaa, meesha nala ka haystana waad garanaysaa. Caawa cidaydii baan baabuurta inta saaron saa u dharbaaxyayo baan marba xaafad kaga keenayaa, dhac iyo dhac. Ma fahamteen? Waryaada qaada barnaamijka, caawa fiid horaa soo cararay. Ya Xamar baa sidii la iilaha maalin walba ma soo gashid iyo maa soo oradid baa isi soo daaye. Haddamay la socotaa Qaladlaay inaadeer, Qaladlaay inaadeer soo dhawow qurxey. Siyaasadda waa nin kaaga soo horreeyey iyo nin laka daba yimid. Siyaasadda wixii kaaga soo horreeyena waa kaaga soo horreeyeen, adiguna welcome. Wax badanna inaad ku jirto waa u malaynayaa, waqti horena aan kugu arkaya Cadaado, laakiin lama sheeg sheego howlahaas, hadda waa laga soo gudbay. In adeer anigu hambalyaan ku leeyahay, waan ku hambalyaynayaa, waan ku soo dhaweynayaa. Adiga iyo gabadhii hore waa ii simantiin, laba gabdhood oo ilma adeeraday baa tihiin. Caawa adaa cidda xilkeedii ku fadhiya, ayada lafsadeedana la dhaafi mayo. Xilka sare ay ku fadhida waa looga daba tagaa. Waxay qabatal male, isku dircidood moogya, wax allaali waxay qabatay lama arko. Waxaan gabadhaas ku haysan jiray in adeer waa waxqabad la-aan iyo dhaliil baan ku qabsan jiray. Adiga maanta waxaan kuley soo dhawow, gabar walaashaya baa tahay. Taariikhdu meeshay kaa jirta waa inaad gooyahaaga ka fiirisaa xagga iyo xagga. Waxaan ugu xiriira ciddayadoo aan ogahay oo qayr badan inta Ilaahay siiyey, ayagiiba tafaraaruqa waxay u kala tafaraaruqsan yihiin aan kala garan weynay. Wee waxaad saaka xil u haysaa, albaab ha isku soo xirin. Bahasha inta saa u kala furfurtid oo saa u kala baahisid, laandheero bannaan degay iska dhig.
Xaafada isku soo oodin. Afarta mooryaan ee aan arkay guri inta ugu xirnaatid ayaa lagugu juququmsan. Banaanka inta iskeentid baan ku iri, gabar laandheeraa inta iska dhigtid oo qubayso allaheed alla yahay baan ku iri, saa u laafiyood mayla socota. Wallaahi markaa meelaha tagay iyo bilaahi markii la idho qolodeeta oo aan iraahda gabar Surre markii madaxtooyada iyo waxaan dhihi jiray gabar qubays weligay kama deginin, qubays baan ahay weligay, wallaahi oo bilaahi inaana ka degin. Kaa ka tahay quracee ka tahay markii la is yiraa, no, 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 Bacadweynaa ka soo jeedaa baan dhihi jiray. Hadda may la socotaa? Caawa qaladla wax badan baan ku tusayaa ciddayada dhibka badan ee anugu aan u jeeday social media waxay ka falkinayeen ummadda islaamka Ilaahay. Siyaasadda waa lagu kala adkaadaa, waa lagaaga kala badiyaa, waa lagu xaysmaa, waa la fiiriyaa. Qofka walaalkaa ah in aad ku challenge garaysid ama aad ku waxaysid waxaa ka qurux badan inaad tiraa waan kula shaqaynayaa. Anuu caawa qaladla waan la shaqaynayaa, lafa gobeednimaan samaynaya, weliba waan la shaqaynayaa, waan taageersanahay. Laakiin haddii shaqadii tii hore ay ku noqoto, ayaduna dhangadeed waa banaanka, dhangadeed he waa banaanka. Ayada iyo tii hore aan waxba iiguma kala duwana. Haddii ay ku dhaqaaq weyso tii hore waxaan ku haystay wax qabad la'aan baan ku haystay. Qaladla maanta ma timid, waa loo dhimrinayaa, waa in lala shaqeeyaa oo annagoo dhan caqli iyo maskax iyo cudud waxaa leenahay inta isugu geyno aanaan ku tafiirmin kana hebel iyo kana hebele, aanaan ku tafiirmin. 30 sano baan wax ku gaari weyne, intaas oo sano oo baarlamentary u dhisnaa oo ummadda Soomaaliyeed ilmaheeda nidaam iyo macno loo samaynaya, macno iyo nidaam ciddayada loo subiyo waa la waayay. 30 maalin walbana waxaa taagantihiin qurac iyo qansax iyo waxaan loo jeedin oo dadku aysan u jeedin. Gabadhii timaadaba waa gabar walaasha ah inaad la shaqaysid haddii caqliga uu u furan yahay ama indhuhu furan yihiin, in garabkeeda inta la istaago la tuso inay ehel leedahay weeye, oo la yidhaahdo ayada soomaanaha anaa la shaqaynaya oo walaalkeed ah, anaa la shaqaynaya oo walaasheed ah. Qaladna waa in siyaasadda inta aan ku soo dhaweyno meesha ay wax ka jiraanna aan la baadi goobno. Maxaa soo haray? Kuwaan annaga faamiliyadayada ah ee quraca nala ah annaga yaa hadda kuwaan quraca nala ah ee maalin walba kuraastayada inta boobay ee adduunkayaga boobay. War ma waxaad moodeen Xamar markaan tegay wax yar inaan ku soo arkay? Yaa aawo cidaydii qubayska ayd kor isku soo qaada caawa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xafiis walba ee aan taga ama hoteel walba ee aan tago, cidaha jiifaa waa cidahan annaga inta nala dhashay scholarshipka ayaga qaata, ee wasiirada ayaga qaata, ee garaadaha ayaga qaata, ee wax walba safaaradaha ayaga qaata, ee wasiirada ayaga qaata, ee xildhibaanada maxay ay tahay guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ayaga qaata. Intaba cidda qaadataa waa kuwa caawa abtirsiimo ila wadaaga magaca Sure. Gabadhayada waa in lala shaqeeyaa oo say tahay loola shaqeeyaa. Haddii saakay degaan meeshaan arkay aan ka deganayo oo aan ka haawanayo subaxa saakaya, kanaa quraca iyo kanaa qasaxa waxba iima tarayo. Gabadhu waa yaraankii cidda, waa in kor aan usoo qaadnaa dhammaanteen, annagoo weliba garbaha ka daadiinayna, yaa garbaha annagoo ka daadiinayna gabadhayada waa inaan inagu daadahinaa. Xisaabta hoteelada odayaasha jiifa ee anigu aan soo arkay, Mahad Afqalooc u jiifay, ee kuwa u jiifay koonfur baalkii iisheg gada ka soo jeeda ay u jiifeen, oo kuwa maxay ay toonay ka soo jeeda ay u jiifeen, hadda ii sheega meeshii Xeraala ay u jiifeen oo anigu labadayda indhood aan soo saaray. Hadda waa labadayda indhood midaan anigu soo saaray. Adeer, waxaa la rabaa inta dhammaanteen u wada dhaqaaqno inay odayaashoodana saa hoteelada ay u jiiftaan ayaguna. Haddaba ay la socotaan garabka iyo beerka kulul ee la wada cunayo, waa inaan hoteelada inta isugu daadana aan la cunno. Haddaba ay la socotaan safaarad markay ayaga mid helaan, midda kaloo labaadna waa inaan annaga helnaa. Waa in qaladla lala shaqeeyaa, aan lagula shaqeeyaa cadaalad lagula shaqeeyaa. Waa in qaladla lagula shaqeeyaa walaalnimo iyo ehelnimo, waa in lagula shaqeeyaa qaladla, waa in lagula shaqeeyaa qaranka oo lala adeega, waa in qaladla loogu shaqeeyaa. Waa in degaankayaga dadku xaqa ay leeyihiin ama dowladda xaqa aan ku leenahay waa in la keenaa. Kuwa badan oo diroo waxaan arkaa yidhahda mucaarad weeye, ciddeeda way nacabta. Ciddayda ma nabci, ciddayda bashashan xumada kuwa ugu wacan waa kuwa dhowr iyo labaatanka sano inta xildhibaanada baarlamaanka ku fadhiyey ee magaca cidda dirta inta ila sheeganayay aan wandhay koobka biyaha ii darinin baad wadatiin. Intiina kusoo noqotay baarlamaanka iyo inta fadhiisatay howlgabka noqotay, war maxaa ii qabateen? Gabadha markay gada aadaysa, gada yes waa aaday, yes gada waa aaday, Soomaalinimaanan u aaday.
Iyo muwaadinimo kuwaan u ooyayay ee Boolgaras ka soo jeeda, kuwa aniga tolkayga ahay ahaayeen. Laakiin in inta ana beenta la ii sheego, kursi xumo magogalo oo been alla igu soo siro, hayhaata weeye. Wasiirka markaan ka qaato, wasiir ku-xigeenka waa inay dhab yidhaahdaan. Guddoomiyaha baarlamaanka markay qaat, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee labaad markay iyagu qaataan, waa inaan aniguna wasiirka isla dhigaa. Markay ayaga agaasimayaal ay qaataan, waa inaan agaasimaha agaasimihiisa aan u kala qaybsanaa. Adeer, la iskuma jiro. Wallaahi oo bilaahi, wax badan baa dusha la iska saarnaa oo Mahad Cawad afka cagta iigaayay oo midka iisha kii tegi jira muxuu ahaayo haysan jiray maxkamadaha haysan jira, muxuu ahaa sanka tibaa kulaha, muxuu ahaa Axmed Cali Daahir uu madaxa saa iiga garaacayo oo Cabdullaahi Carab saa sanka iiga garaacayo. Intaba eeladayda bay kala yihiin. Markaan isku tirsano abtirsimo, markaan isku tirsano wax yar baan kala tirsanaa. Adeer, doofaar ma ihi. Nin walba xisaabta naloo galay dowladda waa soo arkay. Xafiis aanan soo gargaraacina waa xafiisaan jirin. Maxaa adinka keligeen idin siiyey inaa cadka goosataan? Anna maalin walba isuu kay furariyey kanaa hebel iyo kanaa hebel ah. Kuwa reer aabbahayow, kuwa reer aabbahayow oo edabdarrada gurubyada la taagan, oo edabdarrada waxaan arkay la taagan, haddaa saakay degaan gabaahiir aad ka tihiin oo anigu midaan wallaahi oo bilaahi haddaan kursigaas aan u aadi lahaa Dhuusamareeb inaana waayeen, laakiin midaan ku diidan ku aadi waayo caawaan idiin sheegaya. Haddii degaankayga aanan waxba ka qaban karin, haddaana koobiya aanan ka waxayn karin, inaan maanta inta fuulo anigu aad maalin walba dadka aad soo habartaan amaad soo caydaan inaan noqdo waa iskala weynaa. Haddaanan wax idiin qabanayn oo wax muuqdo aanan idiin qabanaynin, saaka waqti aad gabar walaashiina colaalisaan ma taagna. Waqti aad labiskeeda aad tilmaantaan ma taagna. Waxaad taagantihiin in lala shaqeeyo oo lagula shaqeeyo dadnimo, inaan la shaqayno, inaan garbaheeda annagu aan taaganahay. Doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabay. Markaad adiga iscay, markaad aniga ii caydidna adigaa iscaaye ogow. Markaad aniga hub ii guratidna adaa hub isku gurtay ogow. Maalin walbana waa waxa nala ku kala marin habaabiyey, waa waxa la isugu kaaya dilo, la isugu kaaya dilo inaan docfi aan waxba garan aan nahay. Annaga caqliga iyo maskaxda iyo damiirka idii jooga eh gabadha la shaqeeya, aan la shaqayna gabadha. Cududa gacanta inta saa usoo qabanana xisaabta meeshay ka jirta waa inaan fahamsiinaa. Haddii ay qaldanaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duniyo aan intaasoo sare aan ku dhegana inaysan waxba ii dhaamayn qaladla. Haddii qaladla meesha aan inta la shaqayno shaqada saan ula qabanayna hadday diido, adar waxba kama soo sokaynayso. Laakiin caawa waxaan caddaynayaa inaan soo dhawaynayo intaas ee duruufood ee xayndaaban ee kuwii hore ay xirxireenna. Adeer, caqligii iyo mabdicii lagu kala furfuri lahaa, qaladlana ha la timaado, annagana ha noola timaado. Haddii kale telefoonka inta xiratid oo tiraa oday hebelaan war ka maqlaa, oo tiraa nin hebelaan war ka maqlaa, albaabka isku soo xir. Haddii kalena xilka aad qaaday saakay caano barafle ma ahan oo la dhuuqayo, waa xil ummadaan arkay ee dadka qanjirka ah inta ay kugu xiriiraan oo eheladaada ay yihiin oo subaxa saakay ay kugu wada daawanayaan weeye xilka saaka laguu dhiibay. Gabar naakarooni inta noqotid meeshaan shalay dad baa saa u dhiiqeeyey, saas dad baa dhiiqa saas u dhex mariyey, saaka dhiiqadii baad dhex taagantahay. Caqligii aan kugula furdaamin lahayn yaa la imow, soona dhawow. Kuwa guruubyada inta ku jira walaalahood waxaysan gayin kula hadlayana, waxaad ogaataa haddaad qaladla wax ka sheegtid ama qaladla aad cid u caydid inaad ku waaga cayda. Anugu ma idin kala jecli, shaqo kuma lihi. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii aniga uu ila dhashay, aniga hadduu ila dhashay oo caawa intaa in la eg uu gala, inaanan ku dhaafayna, banaankaa keenaya. Waxaan le ummadda ka joog. May la socotaan? Dadka daaya, walaalaha waxa kala fogaynaya ama xinifta u yeelay kala daaya. Anigu idinma kala jecli. Xaaraaya wada bashashinka iyo nidaamka xun leh aawa cintayda qubaysayd, bashashinka iyo nidaamka wada xun loo meel laga jira aan garanayninoo ilmahoodii scholarshipkoodii intay ayaga googoradooda ay ku maqnaayeen baa dad asaagooda inta ku dhoofeen bay wada qaateen. Ayaguna saakay banaan cidlaa ka taagayn. Maxaad marka walaashaa ku caayaysaa? Maxaad walaashaa ku cunaysaa? Shalay mid baa wasiir ku-xigeen ahaa, muxuu qabtay? Yaa wax weydiiyey? Dadkaa caayinine, dadka kii wax qabanaya cunug yarba Allah ka dhigay, kii wax u taraya aan horadeena inta uga sii orodno aan idhaahno waa mahadsan tahay, ayadana welcome aan idhaahno. Gabadha cayda ka daayo oo dadka cayda ka daayo oo waxaana waa siyaasad, waa barooni marba xagga iyo xagga u wareegaye. La socda reer aabbahayow oo baasha barta, macallaa shaydaan ku ooli waay. Baasha barta, baasha qurcay ee qabiilka idinkaga soo hartay iska daaya. Duulaankan baasoo meel aad u xirxirantihiin aan garan weyna iska dhiga. Ilmaha maskaxda iyo mentalka abuse ku ridinina, adikaa iska dilinina. Reer aabbayo eh, dadka wax la qaybsada Oo meesha la idinka jira garta oo hareerihiina yaa degan. Hadda waa hareerihiina, saa inta u egtaa waryaa hareerihiina degan, abtiyaashay labada hareeroodba. Yaa Qaladle, soo dhawow, soo dhawow Qaladle. Ina aabbo garbahaagaan taagana, anigu qofaan ahay naagta kula shaqaysaa waa aniga. Ya haddii mururuq mururuq iyo malalaq malalaq aan kaa arkana, hadda waa idaacadayda waa iska taqaanaa. Tii hore iyo adiguba iima kala sokaysaan. Ya Mrs Duniyo iyo adiga iima kala sokaysaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, markaa gabdhaha ilmahooda tilmaamaysaan, midaani qabiil hebel baa qabay, midaani qabiil hebel baa qabay, ilmaha gabdhaha ka fuqo, ilmaha yaga ka fuqa. Waalid baad u tihiin oo abtiyaal baad u tihiin. Shaqaa meeshaan la isugu yimid, wiil iyo gabadhna markii la ogaaday, Ilaah baa iiga sarreeya, gabdhaha idin dadnimo dhaama. Hadda saaka haddii lay dhihi lahaa ciddiina maxaad u qabatay, Allow haddaad intay wiil qabtay ka badan inaan qabtaan isku haystaa. Gabdhuhuna waa saasoo miiran, ilmaha laga leexda, abtiyaasha looya. Hadday Hawiyana kore iyo hadduu Daaroodna wax naga daya iyo haddaan ilmo u dhalnay, ilmuhu waa lama taabtaan. Laakiin gabdhaha shaqaa laga rabaa, naag walba shaqaa laga rabaa. Laakiin cunugaan anigu dhalood adigu abti aad u tahay, maalba gabdhaha ilmahoodaa sheeg sheeginina, waa ceebaa. Wacalaykum asalaam. Gabdhaha ilmahoodaa sheeg sheeginina. Hadday tanu Habargidir dhasho oo tanu Habargidir dhasho, anigaba Habargidir baa i dhashay. Ilma war hadda waa Mudulood. Haye, haddii nimankii inta niman kale ay nakaxaysteen ilma naga dhaldhaleen, hadda ceeb ma ahan, ceeb ma ahan. Reer abtigayna cimaamadoodaa laga fuqo. Gabar walba wiil halyeeyahoo qoortu intaa 2 mitir iyo baacee jirta inta dhashay baa, Ilaahay baan ku dhaartay, dariiqa iyo garta markuu goynayo, bismillaahi, aad yaabaysa. Hadda wiilasheeda anigu qayb baa waxay u socdaan baarlamaankan dhexe ee dowladda inay ka taliyaan. Hadda waa ku intaas waa kaftankii. Ilmaha ayaan la iska taabanin, ilmaha abtiyaasha aad u tihiin ka leexda. Gabar walba ilmeheeda waan salaamayaa. Duniya ilmaheeda habaryar baan u ah, waan salaamayaa. Gabadha walaashay ah ee timid ilmaheeda habaryar baan u ah, waan salaamayaa. Maxaa kuu soo haray? Hadday wixii hiraab hiraab isla wada noqdeen, hadda caadi ha la iska dhigo. Gabdhaha lala shaqeeyo, cayda ha la joojiyo, gabdhaha dameeraha la saaraya ha la joojiyo, gabadha laleeya mayka ma marsan iyo adduunyo ma labisan, waxaa joojiya. Dhaqan xumada joojiya, joojiya ciddayday dhaqan xumada. Scholarshipkii, garaadihii, maxay ahayd toole, isbitaaladii, daawooyinkii, wixii aan lahayn aan ku toosno. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Hadda may la socotaa? Waxaan u soo jeesanayaa ninkii Ibi ahaa. Ibi, Ibi, laa ilaah ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Ninkii Ibi ahaa, Ibi ninkii la dhihi jiray baan usoo jeesanayaa. In adeer, in adeer, wallaadan lafa gobeed aadan ku dhiman. In adeer, aad iyo aad baan kaga xumahay inaad heeryadaada xalay aad cuntay. Aad iyo aad baan kaga xumahay adoo shalay wanaag ku hadlay ee wanaaggii aan kaaga mahad celiya meel kuu yaalay baad, in adeer, haddana inta meel fadhiisataad waa dhabaqsata, waa dhabaqsata. Waxaasna adiga maahan, waa xafiiskii inaabtiga ishaa la roore, inaabtiga ishaa la roore, xafiiskiisii baa lagaa soo biikeeyey. Waxaa kuu qumanayd sumcadda iyo sharafta adigu aad leedahay inta xigsatid inaad iska aamustid. 22 sanaad kursiga ku fadhida, saaka aad ku fadhiday, caawa allana degaanka waxaad uga qabatay aan la sheegi karin, annaguna waa aan ognahay. Haddana saasay tahay, waxaa layn ibiha laga leexdo maadaama wanaagga uu ka xigay. Saakaa waxaad tiri Farmaajo haddaan sii wadi lahaa waxaan ka baqi lahaa inaan asaga ku salliyo. Inaabti, inaadeer, Xamar anigoo gabaraa la igu xumeeyey, Farmaajona waxba uma aana dhibina, banaankaan ka baxay. May la socotaa? Inaadeer, xilka lagaa qaaday gurigaagii baa lagu geeyey. Wiilka lagugu dhibo waa wiil in adeer aad u tahay. Gurigaagii dhexdiisiibuu kugu soo noqday xilkaagii. Shalay waa aad awguuriyeysay, waxaa dadka dhan aad u sheegtay era farxad leh. Maxaa kaaga dambeeyey, inaadeer? Maxaa kaaga dambeeyey? Idaacadihii baad u yeertay. War caawa caddaan badanayo yah, war caawo caddaan badan. Haddaba ila socotaa, inaadeer? Ilowsha dhawiida, inaadeer, ma umul baa tahay? Farmaajo soo ninkii Kambaala account ninkii kusoo samayn jirto adiga ma ahayn, inaadeer? Inaadeer, calool la idaa, calool nugula carruurtayda aabahood intuu i cageeyay buu caashalul i yiri. Inaadeer, miyaad ilowday shalay Farmaajo taad ku dhigteen adiga iyo Shariif Sakiin iyo Juride? Kambaala taad ku dhigteen ma ogtihiin? Ninkii wiilka inta xafiiska ugu galay Ugandhayska ahi uu Farmaajo barqacad uu yiri bartaabaa dhafoorka xabad kaa saaraya, ninkii ka dambeeyey ee.
Shariif Sakiin inta saa u ag fadhiyey, miyaadan in adeer adigu ahayn? Calooli idaa, calooli idaa. In adeer, miyaad garan weysa meesha adigu aad dambiga aad ka gashay inaadan istaaginine? Haddii lagugu simay inaad reer magaalnimada aad ka xigtid, miyaad garan weyda, in adeer? Yaa Jurilo iyo adiga macabaadkiina ma karay. Shariif Sakiin oo shala Baydhaba la goodi waaye, way artee, way artee, ma fadaw unuunu ma fadaw. Yaa intee indareeraase, intee indareeraase, may ma dareeraasa roog ma ilowda, in adeer? Adiga iyo Shariif Sakiin baarlamaanka qufulan jiray oo maalin walba intaa u taga ciidamada AMISOM ee jooga doofaarta, doofaar goomaha ah, miyaad ilowday, in adeer, Shariif Sakiin iyo markaad adigu inta isa socoteenoo Jawayri Musafayni inta aad u tagteen aad in adeer saas u gubaynaysa, ma ilowda, in adeer? Alla ilmaan dhawidaa muumul baataa, in adeerow, maxaa ku qarbuday? Maxaad u aamusi weyda? Bi'i waaye. Qofka bilow aadankaahi jaaniska maalintuu soo maro waa okasyoona noon beer dare. Ninkaani nin Mareexaan inuu yahay sooma ogid? Yaa waa adiga cabaadaye, adiga cabaadayaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saan u waday. Miyaad ilowday, in adeer? Miyaad ilowday taariikhdii aad ku dhigteen adiga iyo Jurile iyo Shariif Sakiin? Miyaad ilowdeen Farmaajo maalintuu shala ra-iisul wasaaraha ahaa? Miyaad ilowday? Ninaan aarsan baa lii uurkaa bartiis buu ku jiraa, uurka hooyadiis buu ku jiraa. Maantuu suu raba idinkaga aarsaday. Waa la qaranaf iyo qaranaf qaranaf, odag walba waa ooye. Wixii aad shala gasheen weliba xarig in la idinkugu daraad leediin, in la idin soo xirxiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabsi in la idin geeyo, adiga iyo Jurile iyo Shariif Sakiin iyo adigoo ina adeerkay Ibi ah, saddexdiinaba in la idin xiraad mudantiin taad qaranka u geysateen. Waryaa, 20 sanaad fadhida yaad oodin ka soo fajisay. Diyaaradihiinuna meel ay ka shaqaynayaan lama arka. Saakaa baan lagu wada dhifanaya qab. Adiga iyo Shariif Sakiin ba biyo, adiga iyo Shariif Sakiinba saakaa dam la idinku siinaya dam. Maxaad ka bedeli kartaa marka? Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad shala ahayd? Shala sideed ahayd? Markaad Kambala laysugu tagaay seed ahayd? War iska kaydaay. Shacab weynaha Soomaaliyeed oo daafaha dunida jooga oo dhan baa banaanka wada taagnaa. War Farmaajaha la daay, war Farmaajaha la daay, war Farmaajaha la daay. Nimanka uu ka harsa way ka hoya waayana. Ibiyow, adiga iyo wuxuu ahaa iyo Jurile. Shariif Sakiin awood uu ku boodboodaba ma uu salayna. Ragga uu isku halaynayo bangiilka ugu fadhiya adikaa ahaydeen. Maxaa saaka marka kaa cabaadsiiyey? Maxaad saaka la oyday? Dulli inaad tahay baan saaka markhaati Ilaahay kaaga ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Dir ah ee magaca Direed sheegta ee kaa waxaysana subaxa saakaya waa waay. Micidaa 35 ku baxday. War maa aamustid oo shibtiraadi, maa aamustid oo shibtiraadi oo fadhiisatid? War ma umul baa tahay? Waxaad shalay ninka wiilkaa meesha fadhiya aad u geysateen baad ilowdeen? Ma ilowdeen? Haddaba saaka waa la idin xasuusiyey, si yaroo gaabanaa dhab laydinkugu siiyey. Ninaan aarsanna urooyadiis buu ku jiraa. Haddaan kuugu celinayaa, wallahi ninaan aarsan urooyadii buu ku jiraa. Maxaad saaka lacanta tabtay marka? Maxaad lacanta tabtay? Aniga inaan ku salliyo, aniga meel baa Ilaahay iga soo qabtay. Haddaad diin Islaam aad u baqayso, 22 sano baad adiga iyo Mahad Afdheere iyo odagii dhintay shalamaan daraad dhintay aad ku wada fadhideen. 22 sano cid aad oo dib ka soo fujiseenna lama arko. Mid aad nagu kaxayseen oo qabiil qabiil isugu kaaya dirteen oo jifo jifo isugu kaaya dirteen oo mar aan isku dulno isku baabi'ino waxaan ahayn oon idinka dhaxalnana lama arko. Qorayaa wada selfishka ah. Saakaad ooyaysaa waryaa. Gobonnimadii aad khudbadda ku jeedsa maxaad ula haaweysay? Mucaarad iyo muxaafid bas waa lagula yaabay. Anigoo intaa leeda ma aamustid, ma aamustid inta tira xalaal caleeg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagu hadday siyaasadda igu dibrisaan ku iri, inta shalay ku dibriya hadday igu dibriso, xalaal caleegaan ley waa kala qabnaa. Inkastoo naaga anigu aan waxba u ogeyn oo nimanka aan baca dheera, nimanka aan la tartama, cadka xataa kay ragga cunaayaanan lacis ku siiya. Laan dheer, laan dheero dhala hadduu jira waa aniga. Inaadeer horyaada qaada, xaafadii geeyo oo falow saara oo sheegareeya barnaamijka. Haddaba ila socotaa ya. Haddaba ila socotaa waryaada. Xaaraayaa iska soo aruurtay. Qaada barnaamijka u gaaya Ibi madax luuqluuq. Saakuu shalay markuu ooyay, wallaahi oo bilahi, idaacadihii xataa waa fiirsan waay. Naa muxuu ku sheekaynayaa? Naa ma indhayga amase waa dhab? Naa ma indhayga amase waa dhab? Aqas caleeg.
Inaadan maxaa ku qarbuday? La taliya miyaadan lahayn? Waxaa idinkala taliya waa inaa baarlamaankii fadhiistaa. Mahad Cawadba waa fadhiya. Mahad Cawad muxuu ku fadhiyaa? Waa ka Turkiga dhex fadhiyo asaga iyo kay cumaaya isla jooga Axmed Cali Daayire. Maxay ku farfadhiyaan? Xaaraanta inta guryahooda inta iibiyey, dadkooda wada iibsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa kuwa baasaboorra gataan aqaanaa. Waagii Daafow lagu dagaalamaya, kuwa waxaan aqaanaa lacag daawa Axmed Cali Daahir iyo lacagtii daawooyinka iyo loo soo dhibo dhaawacyada iyo adduunka loo dhibay, saas u wada fuuqsaday. Nacallaa kabihiina ku yaala, xaaraayay isku timida wada uraagada u. Maxaad la wada ooyaysaan? Ma kursigaad u ooyaysaan? Qashiyo salfishkaa isku wada tagay. Yaad kuraasti wuxuu ku qaban jirtay. War diyaaradaha idin shaqeeyaa la xirayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabsi haddaad ku dambayn weysiin baan kuri, weligiin yaaliin hay salaaminina. Shariif Sakiinna waa la soo xirayaa, adna waa lagu xirayaa, Ibiyo Jaliilana waa la soo xirayaa. Indhiinoo shanta haddaa arki weysiin baan kuri, weligiin hay salaaminina. Waasay tahay. War maxaad la oyday? War maxaad la calaacashay? Nacallaa shaydaan ku yaal, maxaad la calaacashay? Waryaa, maxaad u oyday? Maxaa kaa oysiiyey? Waa laga qaaday, Ilaahay baa baryay, waa ku kufrii tegay, waa ku waxisbu tegay. Maxay taa? Maxaa ku haysanaysa? Waa rabtay baarlamaanka, waa aad rabtay, waa aad rabtay. Calafka Ilaahay baa kaa soo qabtay. Ninba maalin buuna Ilaahay ka soo qabanaya. Mahad Af Dheerana Ilaahay baan ka baryaya inuu Ilaahay ka soo af qabto. Naftaad noo keenteen, uraaga uraagadood baad wada tihiin. Qashiyo salfishka ah, qashinka isku tegay ah. War maxaa kaa oysiiyey? Waryaa, inta idaacadda mar dambe, idaacad dambe ha ag tegin. Mar dambe xabsi baa kuu soo socda, anaa oge. Mar dambe idaacad dambe ha ag tegin. Qurun yahow, waaba kiyo xala ii ooyaya. Waryaa, adkaysimuhu, adkaysinku waa labada cagood oo aad dhulka ku xajisid oo baalansigiisa aad ilaalisid. Inta istaagta ya waryaa, mayla socotaa? Waa labada cagoodoo inta saa dhulka aad ugu xajisid aad iska ilaalisid weeye. Waa maxay bacbacdu? Hoogado intaan adduunyaarka Ilaahay baa iiga sarreey. Ilaah wuxuu igu ogyahay. Waa isku naxa xala markaa wiilkaas arkay iyo waxa ka dhacaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Waa naxay, anaa naxay, nafsiyan anaa u naxay. Naa wuxuu ma runbaa mase waa indhahaaga saan u lahaa? Naa wuxuu ma runbaa mase waa indhahaaga? Waa ku celiya inuu ibi yahay in kale waa qaadan waayo. Naa wuxuu ma runbaa mase waa indhahaaga? Maya, waa run. Naa wuxuu ma runbaa mase waa indhahaaga? Maya, waa run. War ilaa ibtilo, waryaada qaada u geeya xaafadihii laga xukumay, geeya xaaraaya soo dhugdhuganine. Barnaamijka sheergareeya oo falowga saarta u geeya caawa ibi hoogey. Anaa gabaraa ku darajiya dadnimo dhaaba, wallaahi, oo meesha la iga jiro, meesha la iga jiro, wallaahi meesha la iga jiro waa ogahay. Haddaan weligay nin mucaarad aan ku noqdo, nin haddaan weligay one day mucaarad aan ku noqdo, one day hadda haddaan hadal iiga tagay oo aan ogahay, isma siinaya, waa iskala reebaya. Half half baan u dhaafaya. Waa inaan 50-50 aan ku dagaalamo. Anaa og inkastoo qarannimada aan u dagaalamayo oo waxaa u dagaalamaya aniga qarannimo iga too qura, aniga shaqo aan ku leeya aysan jirinin, baan haddana qof aan habeen mucaaraday, habeen qof aan mucaaraday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan isku dhiibayn. Wallah waa magac Ilaahay haddaan afkaba igaga dhacday. Laakiin hadduusan afka igaga dhicin oo aanan shar iyo khayr midna aanan ku darsanoo soo hadal qaadinin, adeer, banaankaasaan ka istaagana. Hadhow hadduu yimaado waxaa la war ma waxbaan kaa sheega anigu? Maya. Miyaan ku mucaarada? Maya. Ma waxbaad igu haysataa? Maya. Hadda noo kala jiid baasha. Soomaali weyn oo dhan baa ku mucaaradaysay. Laakiin mar hadduu afka igaga dhaco, mar hadduu afka igaga dhaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan aaminayn. Markhaati inta itaqaanaana iiga ah, kuwa aan isdagaalnoy oo aan social medias inta magacyadooda keenay aan ku qaylinay baan wallaahi waxaan ka diida kaala meel ku raacnay kaalay. Wallaahi markhaati bay leedahay oo bilaahi markhaati bay leedahay. Dad badan baa iiga markhaatiya oo aan idhi ma hebel haa, wallahi inaan hebel weligay ag tegaynin, because waxaana u ag tegaynin waa inaan isxisaabiyaa qofkaan marxaladeen kala taaganahay, xaggeen soo kala istaagnay. Waa inaan isweydiiya. Caqliga Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan wax ku fakero ama aan ku fahmo. Saa isku dhiibata marka Farmaajo, Farmaajo saa ku tiri ninkaad shalay Kambala inta geyseen aad kursiga ka xogteen ood adduunka uga xogteen, saa ku hor timid.
Warniyow, ninkaan Farmaajaa, wallaahi bilaahi, waa xariif, xariif wey madaxweynaha qaranka. Ya ilaa waagaas aan taageero ahaa, ilaa waagaas waxaan dowladda ka dhex baxaya oo saas aan usoo maroojinaya waxa ay ku jira ii sheeg madaxtooyo. One day madaxweynaha qaranka afkayga igagama dhicin one day. Wallaahi baanan mucaaradin oo bilaahi inaanan mucaaradin. Inta kale waa ku galgashaa, saa rabaan ugu galgashaa, because qofka madaxdaada wali amriga madaxda ku waa la qadariyaa. Calanka kaas anoo qaranka kaas wax ka sheegay la mid tahay. Adeer ra'iisal wasaaru aa shalay markaad Shariif Sakiin iyo Sheekh Shariif iyo Jurile iyo Ibi iyo balaayo qashin oo dhan markaad isugu wada tegayseen, indhaha Soomaaliyeed oo dhan waa idin wada eegaya, saasaa idin wada eegayn. Xaqu Ilaahay leeyahay. Haddaana Ibiyo aniga runta adiga kuu sheegina, been baa sheegay, saa baan wada eegayn. Saakaad soo calaacash wiilal yaryaroo idaacadaa u tagtay yara feerta cawra waa asaga afka yaa qabtaa eh. Wallahi haddaan kula joogo tagaan ku dhiilaa in adeer annagana na bahdil, adnaa isbahdilin. Weligay nin diro ooyhaya maara maadaf qaloocaas waa xariif. Weligay wallaahi ag tegi mayo maadaf qalooc weligay noloshayda inta ka dhiman. Sow nin ina adeerkay ama ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay inaanan ag tegaynin. Hadduu ilaa milka duniya adduunan ku haya cidayadoo dhan hadda inta isku timaada ay tiraahdo kaalay waa kan ay tiraahdo, wallaahi albaabka haddaan uga galoon salaamo waa ka tegaa, farma aan kalaya waa ka duulaya, because wanaagba iskuma lihinbo. Dhalinyada xagga noo dhig, laakiin wax wanaag oon isku leenahay ma jirto. Inuu sun isiyaaba ka baqaabe waabaa rooraa niman badanoo cidayda, wallaahi bilaahi waa ka rooraya. Been ilaahay xataa haddayda dhaa waa idin casuumaya, xataa ka yeeli mayo. Naga tagaa lee doofaara idin dhashee, aakhiraha ii galbinine maba aaminayaba. Haayadiin iyo aabihiin bacuna kalaab. Kuwaa reer waqooyigaahon ayaan dhawadaysta xataa kuwaa reer waqooyigaa ayaan dhawad aasaa u tutuujay. War waa caynka caynka weeye, calaacashaa santima kasoo bixin weeye kuwa leh. Wallahi xataa weliga inaad idin aaminaynin, maba idin aamin. Waxaa isleeyahay masiibayba kugu ridayaanba. Qofku maaragtay inuu caqligiisa uu shaqeeyo waxyaabo badan baa laga rabaa, waxyaabo badan baa laga rabaa. Qolaa waxay tiraahdaa maxaa ciddeeda ku diray, maxaa ciddeeda igu diri waaya? Ciddayda waa neefafkaanoo miirane. War candhuftiina ceeshadaan ku jiraa, war caryadiina ceeshadaan ku jiraa, war meesha la idinka jira gartaan ku jiraa, war xaggee u socotaanaan ku jiraa, war xaggee u dhaafaysaanaan ku jiraa. Qolana waxay leeyihin ciddeedii waaryaare waardee ciddeedii baa lagu diray. Ya waaryaare, waar ciddeedii baa lagu diray, waar dee waa calaacashaas waaryaare. Ya waryaada barnaamijka qaada, xaaraya iisaa fafadhiyadide qaada barnaamijka. Ya waxay ku leeyihiin waar yaarahe, waar yaarahe, waar yaarahe. Alla ilaah ku naxariis. Weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay taan u dhiga maar waaba ninkii ibiyo ooyahaya cawra waa asaga. Allah baayay soo taa xala isku naxay ma aha sawtaan xala yaabay. War maxaa ninka qaatay in cimriga ku jira? Ilaaw anaan kursi dowladeed saa xukuumadeed anaa saa ugu ooyo. War kursiga xagguu kaa aada? Iimaanka beela. Sow kursiga gurigaaga maa kan jaala? Sow wiilka adeerka u tahay maa kuu kuugu fadhiyo? Allow xaqay xaq daraday cuneen tiro badan. Wadaadaana yidhahdeen wadaanu idiin go'day. Shiiqu shaydaan asagaa dhala. Cabdullahi Carab Soomaalida hadda Turkigu u guuraya. Cabdullahi Carabka waa cararaya shaah la roore ibtida ku haleeli weyse adigii asagiiba asagiina waa cararaya, ilmihii Turkiga ula caraabaya shaah la rooraya. Ilaahay iimaanka weligay iyo Allah nimana u dhigo ma arag. Nimankii cidaha iyaga ah oohin bay afka jabsadeen. Iimaanka la idinka qaad, iimaanka la idinka qaad. Wallaahi one day inay dakana galeen inaysan isku haysan, one day inay dakana galeen. Jurilan halkaasi ka ooyaya wiilku adeerka u ahayo guriga u xaaqxaaqi jiraa la gadiyey. Odagii Shariif Sakiinah waxaa la yidhi wah intee injeedaasi Baydhaba indareera, Baydhaba indareera, dareeri maysada waryaalkaa ku dareer. Alla wallaahi bilaahi tallaahi Lafta Gareen geesi geesi dhala waa hero. Wallaahi bilaahi geesi geesi dhala inuu yahay markhaati Ilaahay ka ah. Intee injeedaasi diyaaraddan baa an fuulaay, intee u fuulaasa Baydhaba injeedi oo maxay ka doonaysaa? Baarlamaanka ka fadheeda fadee Joojiya diyaaradaha cayaarta, ka daa, ka daa diyaaradda cayaarta eh. Waryaa la noqo inteen jaade meela fadheeda fadaayo, meela fadheedaa fadaayo baarlamaanka unuuna inaa fadheeda fadaana unu. Wallaahi, wallaahi, ma baarlamaankaa fadheedaysa? Waaba Shariif Sakiin inta baarlamaankii kuu fadheedo. Nahana Saalaxay, soo dhawow. Nahana Saalax, soo dhawow. Yaa wuxuu yidhi baarlamaankaa fadheeda soo asaga koofi xun wuxuu rabaa baf baf inta kasii yidhahda hey Koonfur Galbeed meeluna meeqaa unuu nahay, unuu meeqaa nahay, 80-aa nahay mase 70-aa nahay, dareero inuu yidhaahdo. Waryaa ka joogaan diyaaradda cayaarta ka dhex daayaa lagu yiri. Wallahi haddii kale shatigaa lagala noqonayaa. Waa lay cayrsaday, waa lay cayrsaday. Hey, waa lay wiilay berigaas nin islaameeday berigaas, hadda waa berigaas nin islaameeday berigaas inta ku cayaareen ay u diideen baa Ilaahay wuxuu ka taba inuu subaxii dambe ku dacdacsado uu yidhaahdo adduunyada wax walba maalin bay kugu imaanayaan ama maalin baad arkaysaa. Shariif Sakiin oo saaka airportka laga soo celiyuu yiri, Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi inay sax ila tahay, inay ila tahayba inaanan u weysanin. Warma Shariif Sakiin baa la soo celiyay saale two times, laba goor baa la soo celiyey. Odaga Jawaariga furcadda ahaa asagugaas wuxuu dhihi jiray nidaam, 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 nidaam. Alla maxaa nimankii Koonfur Galbeed lagu dhigay! Alla maxaa nimankii Koonfur Galbeed oo ibi ku jira lagu dhigay! Wallaahi bilaahi, Lafta Garan waa intaala loo dhisaa taalo hoogaya. Wallaahi bilaahi, waa nin xariif ah. Yaa unu bahaane, unu bahaane, kii cidayada ibigina wuxuu yidhi anuwa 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 Baydhabo injeede Baardheera rooga baa maxay baraawo baraawo baarlama baaraawaa kursiga yaale. Kii kan wuxuu yidhi Baydhaba injeeda anuu baa wax ka dhisay, anuu rooge, ani madowdha madoogaa ma fadow yaa kaala maya fad doofaar doofaar dhalaa la yiri. War anu reer Mudug baaba shaqaday ba yaa doofaar doofaar dhalaa la yiri. Fariiso unu roogadaa inuu fadaana ma ka saarne, fariisaa la yiri. Futada dhulka la waay koofidii cuntaa inta saa u qaado dhagu geliyo. Wuxuu yidhahdaa Shariif Sakiin intaa qaranka u geysata ma ilowde? Ilaa baan ku dhaartay waa lagu soo xiraya. Ya wallaahi bilaahi, wallaahi saan u qoslaay nimankaas, saan ugu qoslaay. Cawra waa ayagee, miyaysan xishoon baa iri balaayo beerka idinku dhifata alla idii keen, miyaysan xishoonin? Ya war ma qosasheen? Anigu waa fuuray, wallaahi bilaahi, anigu waa fuuray, saan u qoslaay waa sooxa. Ya hey uu leeyahay, hey madoogaasha rooge may madoogaasha rooge may. Wuxuu wacay Xasan Sheekh, kii wuxuu qacay shaalla roore Rooble hoy Rooble Rooble idheegaate. War anuu maaqa warkaana ku warramay Galmudug nin Galmudug ka yeedaa may ma yaqaana. Rooble hoy Rooble wareeri may kasaasaa mudaay Rooble hee. War Rooble waa la iga, waxaa la ii diiday aeroboorka inaan ka noqdo. War Lafta Gareen aeroboorkiisa lamaba gudbi karo iyo Cali Guudlaawe iska soo noqo, iska soo noqoni oo lama gudbi kare. Ha may ra-iisul wasaare ma ingati. War waxaa sheegaysaa anuu maa qolaba qolay ka ashaadad fidna idin gasha. Ilaaha ka barya yaabka adduunka aa iga dhammaad. Ilaahay baan ku dhaartay saan u qoslaayay waa fur. War barnaamijka qaada xaaraayaa soo fafadhiinine. Yaa war ninkii Mahadluusar ahaa, Mahadluusar, Mahadluusar Macamar uu yimid. Aniga asaga isku reer abtiyaa nahaye, Cabdaliya Cawareer nabada abtiyaa liir bala cirka kuula cararta Mahadluusaro. War ninkii ii sheegaa aan la soo daayay, bal ninkii saaxiibkiisa ahaa Fiqi Madax Ballaan yaa la soo daynay, kii aa la soo daayay ii sheeg muxuu ahaa? Odawaa. Ninkii Odawaa ahaa ha la soo daayay. Odawaa shaydaan cadaala dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa mahurudne waanu howlgalnaa murtidaan labadii tug, labadii tug waa kii duba ah iyo kii shaydaan cadaala ah ee TV-gii dhammaa ee qaranka ummadda Soomaaliyeed xirtaa wixiina Gaalkacyo inta istaagay. Dee hadiyad baanu wadnaa, hadiyad baanu dee wadnaa. Yaad wada hadiyad, hadiyad alla kuma tuso. Waryaa soo noqo, soo noqo, iimaanka lagaa qaadi. Hadiyad baanu dee wadnaa, hadiyad qarsoon baanu dee wadnaa. Wallahi nimaan Odawaa ahayn inuu iska soo baxayn. Wallahi ani Odawaa jinnigaygaaba iska jecelba. Jinanaf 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 markuu iska yiraa inaabtigay Jirnif jirnif Odawaayow, war Odawaa soo daayay. Obakarow, reer abtiyow soo daayay. Saleebaanow, reer Xaaji Saleebaan, abtiyaalo, ilma abtiyaalow soo daayay iyo abtiyaalow. Wallaahi bilaahi, Odawaa soo daayay. Odawaa waaba ka helaaba, jinnigaygaa ka helo wallaahi. Ya ninkaas waa ka helaa. Waxa weeye markuu isilaahay, waxa weeye, waxa weeye, wallaahi ninkaa qab shaydaan cadaala inuusan one day isbitaalna idin dhisan, one day dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa ninkii xirtay, wallaahi wuusan albaab idiin furayni. Iska soo cayriya. Odawaa soo daaya. Waa ninka iskoolka dhisay ee ceelka qoday ee biyaha dadka siiyey. Waxaan xasuustaa waagu wasiirka ahaana, wallaahi Koonfur Galbeed islaan inta kusoo ordo tiri, "Odayaa Odawaayo wax ma haysto." Markaasuu lacagna inta siiyu shaqana u dira. Waxaan xasuustaa Odawaa oo aan ku xasuustaa markuu wasiirka ahaa, markii Somaliland uu aruurinayo Coldoon, uu aruurinaya xoolaha aruurinaya, ninka inta geedka ku xiran, geedka ninka inta ku xiran lugtu ay go'i rabtay oo ay ka laalaaday, wiilkii 1000-ka dollar u diray Alcadaal wuxuu ahaa ee Odawaa. Odawaayu ah. War anigu Odawaa korkaas hala soo daayo. Odawaa, Odawaa hal mid keliyahan ku nacay, mucaaradnimadan xoogaa foosha xun oo qarankaa la dumiye aan ku nacay. Wallaahi Odawaa markuu khudbadaynaya iyo markuu meelaha tegaya iyo xariif xariif dhalay weeye. Waxaan rabaa nimankaas inaa baarlamaanka ugu tago, mar baarlamaanka inaa ugu tago waan rabaa nimankaas ilmo abtiyada inaa ag istaago. Naga fadhiistaan dhiilaa, naclaa idinku ooli weysa ilmo abtiya ya nagas. Laakiin nagas waa imanaya haddii ilaa idmo. Qaladla anaa bedelaya. Gabadha qalad la bedasho labada naasood inta miiska saarata la isku kinsiisaa waa aniga. Ja hadda may la socotaa? Odawaa soo daaya. Odawaa, Odawaa soo daaya. Odawaaha la soo daaya. Odawaa waa ninka keliya ceelasha dhisaya. Odawaa waa ninka keliya biyaha macaan keenaya. Odawaa waa ninka maskiinka quudinaya. Odawaa intaasoo ciyaal oo arday ah uu dabadaha u diray. Odawaa intaasoo saraakiila oo reer Xaaji Saleebaan leeyihiin inuu keenay. Odawaa ha la soo daayo. Odawaa ha maantii dhawayduu yiri Wisil iyo baashiyaa wax u qabanayaana arrinkii nuucaasaana oo balajeysa ka bixiya in abtigay qaladla. Waxaa la rabaa ilaa Afbarwaaqo, ilaa Hobyo, ilaa maxay eetona Gawaan, ilaa Wisil, ilaa Cadaado, ilaa maxay eetonay meeshii kale ii sheeg maxay ahayd, Hobyo, ilaa Xarar Dheere inay wax ka qabataa la rabaa. Shaqsi kasta oo muwaadin Soomaaliyeed, ilaa Cabudwaaq, ilaa inta Soomaali degantaa, Dhuusamareeb, meel kasta oo qof Soomaali degay. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Wuxuu yiri balaayo BBC may la socotaa intaas. Qof walba waxaa la rabaa xildhibaan baarlamaan markuu noqonaya kitaab jaamaca gacanta saa loo saaraya. Ware Ilaahay ka baqa, ware Ilaahay ka baqa, waa dhimanaysaane. Ware Ilaahay ka baqa. War qaranka meel nidaamle ku waxeeya. War tuugada 30-kaa sanana haysata naga daaya. War Ilaahay idin unta inta ka baqadaan oo cirka iyo dhulka idin sameeya inta ka baqadaan, meel wanaagsan ummadda ku haga. Waa ciyaalkan baarlamaanka kusoo wada yaacay. Yaa sanadka dambe anaa usoo socdo xadiiska raba inaan ka jeediye. Yaa sanadka dambe anaa inta soo socdo waxaan rabaa xadiiska inaan ka akriyo. Ya sidii shakiira kale samayn maayo anigiyo. Waxaan rabaa marka ibi iyo kale marka la iga raayo oon u jeeda in la iga rayn rabana, wallahi inaana meelaha tageene. Markaan arka ciddaydu waa surciyay leeyihiin ciddayadu. Markaan arka inay hooshka igu soo qaadeen oo ii midoobeen, markaan arko inta telefoon waco oo idaacadaha u yara, waxaa le war waa iscasile, Laandheere waa iscasile, nacallaa qashinkiina ku yaal. Intaa u qaban kara haddaa u qabtay iga helaan, waa u soo noqonaya, waa u riwaayadaynaya maalinta dambe. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa mahurudne waanu howlgalnaa murtidan heesayaa. Cawra waa ayage kuwii dhuucaasa ee TV-gii dhammaa ee qaranka xirtay. Aa cido islaameed waxay rabaan inta kuraas ka soo doontaan, inta cido islaameed kuraas ka doontaan inay kasoo helaan. Doofaar Shuruq xale waa jooga meeshiiu jooga, meeshiiaan ku arkayay. Inaabti waa caadi, inaabti oo mahadda dhawaa timid. Liibaan Shuruqoo mahaddeer dhawaa timid. Liibaan Shuruq waa reeylowle, Ra-iisul wasaaruhu waa reeylowle, xafiiskii madaxtooyada joogaan, ayagaa afayeen isku ah, ayagaa guddiga doorashada isku ah, ayagaa guddiga khilaafaadka isku ah, ayagaa guddigii wax walba samaynaya isku ah. Waa la yaab, waa la yaab. Soomaali waa yaabta. Meeshaan ku wada yaabnaan annaga dhan fadhina. Ilaahay waxaan ka barinay kuwa khayr qaba. Yaa may maygii may arti lahaa iyo kii lahaa waa eedha juucaan baynu nahay, juucaan mixnaa juucaan oo ciddayada ahaa. Cabdullaahi Carab ilmihii waa rarayaa. Cabdullaahi Carab ilmihii Turkigu u rarayaa. Turkiga wiilkaan soo socdaan u socdaa Turkiga haddii Ilaahay idmo. Meesha ilmahaaga u raraysidna waa aqaanaa, waa bahashii ii sheeg, Istanbul maatan kale ya wadanka kale baa u raraysaa. Waana ugu tegaya, waa soo arkaya ilmahaaga Cabdullaahi Carabo say u egyihiin say, laakiin waa ilmaan eedo u ahay, ilmaan eedadood ahay wey. Guriga aa ku noosha, guriga inaad adigu leedahay, in xoolihii dowladda lagu gaday, waxaasoo dhan waa soo eegaa. Mahad afqalooca 5000 naagta siinayo lahaa ii ducee, aniga haddaan suro ah ama cidda aan ahay waxaan u qabtaa. Been badanaa beerka lagugu dhifay, beerka lagugu dhifay. Caawa abri iyo caayayo ciddaada ah, ilma adeeradaa ah, doofaara. Weligay naagba uma jawaabin. 5000 naag ina adeertiisa inta u dhiibi, haddana markii kaameradii ka tageen yiri soo celi, 2000 qaade. Ya warkiisoo dhan waa hayaa. Suu yiri aniga dadka waxbaan taraa, waxbaan taraa, aniga dadka waxbaan taraa. Inta afkaas usoo qoloco, aniga dadka waxbaan taraa, waxbaan taraa, waxbaan taraa. Balaaya kula dhifsata wareedhaaya dhammaantiin oo isku duuban. Ibiyow idaacaddan baa ag tegin, ibiyow idaacaddan baa ag tegin. Anaa kaa naxay oo ehelkaaga ah oo walaasha ah oo wallaahi ah, wixii aad geysatay dib u xasuuso. Rag wuxuu kala galay ma iloobo. Inaadeer haddaa adiga calooshaadu ay marantaa la yeelaa ma iloobo, yeelaa la yeelaa ma iloobo, laakiin yeelaa waa iloobaa baa ku qabsatay. Inaadeer afkaagaa mar dambe war dambe kelma dambe ka soo bixin walaa kelma ush mar dambe. Nin dira ooyaya weligeed iyo aleed lama arag. Hagey, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku qaaday? Adigoo weliba nin laandheero oo gaadsara aad xalay dacdaag baq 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 kalay. Mar dambe inaad eryaana kaa maqal. Waa caynkaa, waa caynkaa. Calaa cashaa waa ku salaamay inaad er macbaan ku siiyey. Dhammaantiin waa isku duuban. Salaamullaahi calaykum.